Xagga kala gadashada cayaartoyda waxaa aad iyo aad ugu waaweyn Manchester United oo suuqa ku jirto oo ilaa hadda cayaartoy raadinayaan, waxayna aad iyo aad u raadinayaan Manchester United cayaaryahano dhexda ka dheela ayay aad iyo aad u raadinayaan, oo waxaan la soconnaa inay aad iyo aad u rabaan in ay la soo wareegaan cayaaryahanka PSG u dheelo Manuel Ugarte, iyo waxay kale aad iyo aad u rabaan cayaaryahan kale oo Monaco u dheela, Yusuf Fofana ayay lafsa'aantiisa aad iyo aad u rabaan. Waxay kale aad iyo aad u rabaan oo laga yaabaa in ay la wareegaan, hadda wuxuu u joogaa deyn ayuu kula joogaa, laakiin waxay rabaan si joogta ah inay ula wareegaan Amrabat, kaasoo laakiin lacagta la weydiiyey ay tahay 20 milyan, ayagana lacag ka yar ayay rabaan in ay ku qaataan. Suuqayna ku jiraan, cayaaryahano badan ayay raadinayaan. Marka Manchester United waxyaalaha ugu waaweyn ee ku qasbay in ay cayaartoy ay raadiyaan oo badan, sababta ugu weyn waxay tahay hal cayaartoy keliya dhexda, hal cayaartoy ama laba cayaartoy ayay rabaan, laakiin cayaaryahano badan ayay isha ku wada hayaan. Taasna waxaa u sababa sanadkii hore hal cayaartoy keliya ayay raacdaynayeen, markay waayeenna waqtiga ayaa ku dhammaada. Laakiin hadda ujeedadooda waxay tahay in cayaaryahanka PSG u dheela Uruguayaanka ee dhexda ka dheela Manuel Ugarte haddii ay waayaan in ay usii jeestaan dhankaas iyo Monaco Yusuf Fofana inay u jeestaan, aysan isku hadleen hal cayaartoy keliya aysan isku hadleen. Oo waxaan la soconnaa inay lafs-aantooda ay rabaan in ay gadaan cayaartoy kale oo laftigooda la joogo oo McTominay oo aan la socon inuu dhexda uga dheelo, aad iyo aad ugu ficnaa, kana mid ahay cayaartoydii kusoo baxday Manchester United. Cayaaryahankaas Fulham ayaa gada rabtay, laakiin lacagtii Fulham ay u offer garaysa ama ay rabtay in looga gado Man United way diiday. Waxay kale aad iyo aad oo laftigooda u raba cayaaryahankaas Galatasaray ayaa raba inay gadato, Tottenham ayaa rabaan, laakiin haddii Manchester United lacagta ay rabaan loo gaaro, waxaan qabaa in McTominay ay ku tala jiraan inay gadaan. Waxaa kaloo kamid ah cayaartoyda ay rabaan inay gadaan Lindelof oo laftigiisa dhexda ka dheel oo difaaca dhexda ah, marmarna dhinaca midigta la saaro, kaasoo Galatasaray laftigiisa ay rabto, laakiin Galatasaray ilaa 15 milyan iyo meelahaas iyo lacag ka yar ayay rabaan inay ku qaataan. Masaka laftigiisa hal sano keliya ayaa u hartay heshiiska oo Manchester United uu kula joogo. West Ham ayaa lafsaantiisa rabto, isla markaana Manchester United laftigeeda waxay raadinaysaa cayaaryahan dhinaca midigta ka dheelo oo difaaca, oo waxaan la socnaa cayaaryahanka Musrati oo u dheelo kooxda Bayern Munich inay rabaan inay soo gataan. West Ham laftigeeda cayaaryahankaas aad iyo aad ayay u raadinayaan. Marka kooxaha badankood suuqa ayay ku wada jiraan, laakiin kooxdan Manchester United waxaa ka go'an in ay cayaartoy badan ay isha ku wada hayso, kadibna markii ay isla gaaraan heshiiska kooxda kale oo lacagihii waxda ay ku heshiiyaan, mid ka mida kuwaas ay rabaan inay soo gataan, aysan hal cayaartoy keliya aysan ku fikirin inay soo gataan, taasoo sanado badan ay aad iyo aad ugu khasaareen. Laakiin sanadkan waxay rabaan arrintaas inay ka gudbaan, oo waxaan la soconnaa xagga weerarka nambarka 9aad inay keensadeen Joshua Zirkzee inay keensadeen oo dhaliye oo aad iyo aad u fiican, laakiin ma dhihi karno waa dhaliye la hubo oo ilaa 30 gool dhali kara ama 20 gool, laakiin Haaland ayaa jooga laftigooda oo labadooda 30 gool hadday dhaliyaan aad iyo aad ay u fiicnaa doontaa labadaas cayaartoy. Dhexdana cayaaryahano fiican ayay haystaan. Marka Manchester United dhowr cayaartoy ayay indhaha ay ku hayaan, xataa difaaca dhexda ah De Ligt oo jooga kooxda Bayern Munich laftigooda aad iyo aad ay u rabaan, laakiin waxaa laysku fahmi la'yahay lacagta ayaa laysku fahmi la'yahay. Cayaaryahanka laftigiisa oo Jonathan Tah oo laftigiisa aad iyo aad ay u rabaan oo Manchester United. Marka cayaaryahano badan ayay indhaha ku hayaan. Waxaan u malay doonaa in cayaaryahanadaas saddex kamid a ama laba kamid a inay keeni doonaan, ay kooxda ku xooji doonaan. Dhanka kale Arsenal laftigooda suuqa ayay ku jirtaa oo waxay u baahan tahay ugu yaraan saddex cayaartoy inay soo gataan ayay u baahan tahay, laakiin waxa ugu weyn waxay tahay ayaga laftigooda inay cayaartoy ay gadaan. Smith Rowe laftigiisa waxaa rabta kooxda Fulham ayaa rabta, oo Fulham waxaan la soconnaa Palhinha inuu ka tegay oo dhankaas iyo Bayern Munich oo aaday, ayna ku qasban yihiin cayaaryahano dhexda ka dheela inay keenaan, oo McTominay ayay rabaan. Cayaaryahankan Smith Rowe-na way rabaan. Smith Rowe waxaan la soconnaa Arsenal inuu kaydka ka yahay oo kayd ku jiray, mana u malaynaa inuu cayaaro heli doono, sababtoo booska uu ka dheelo Odegaard ayaa ka dheelo. Odegaardna waa kabtanka dhan oo kooxda iyo ninka dhan oo kooxda wada waay. Marka waxaan u malay doonaa.
Inuu bixi doono oo ciyaaryahano kale oo asiga lamida ayaa laga yaabaa in Nketiah laftigiisa inay gadaan ayaa dhici karto. Marka waxaan sugaynaa Arsenal ciyaaryahanadaas inay gedi doonaan. Dhanka kalena, ciyaaryahankii Riccardo Calafiori heshiiskii labada koox way wada gaareen. Waxa keliya dhiman waxay tahay in Riccardo Calafiori uu maro xagga caafimaadka, oo xagga caafimaadka haddii ay dhammaato si toosa ayay ula wareegi doonaan. Laakiin su-aasha waxay ka taagan tahay, yay soo wadaan nambarka sagaalaad, oo waxay aad iyo aad ugu baahan yihiin nambarka sagaalaad. Ivan Toney sanadka hore aad iyo aad ay u rabeen, laakiin hadda ma u maleynayo Ivan Toney inay soo gada doonaan, sababtoo 28 sano ayuu jiraa. Marka cayaaryahan ka da'yar ayay rabaan. Ivan Toneyna ma aha cayaaryahan geesaha u dhaqaaqa ama geesaha la gey kara xataa haddii loo baahdo. Waa nambarka sagaalaad oo wixii loo yaqaanay cayaartoydii Ingiriiska ahay oo aan meelna u dhaqaaqayn. Noocaas ma rabaan. Waxay rabaan nambar sagaalaad oo dhaqdhaqaaqayo, sida Jesus oo kale ayay rabaan, oo aad iyo aad u fiican. Marka waxay indhaha si gooni ugu hayaan Benjamin Sesko ayay indhaha ku hayaan, kaasoo ay aad iyo aad u rabaan, ay culayska xooglana saari doonaan. Waxay kale aad iyo aad u raadinayaan cayaaryahan dhexda ka dheelana, aad iyo aad ayay u raadinayaan oo suuq ayay ku jiraan. Laakiin Arsenal waxay aaday dhankaas iyo Maraykanka ayay cayaaro saaxiibtinimo ay ku cayaareysaa. Bournemouth ayay caawo la cayaari doontaa. Marka Arsenalna suuqa ayay ku jirtaa, Manchester Unitedna suuqa ayay ku jirtaa. Waxaasoo dhanna waxaa ka horeeya inay laftigooda cayaaryahanada kaydka ay iska gadaan labada koox, si lacagaha ay u helaan ay cayaartooy kale ugu soo gataan. Taasna waxaan qabaa Arsenal sanadka hore 28 cayaar ayay badiyeen oo aad iyo aad ay ugu ficnaayeen. Waxaana la soconaa horyaalkana in laga qaaday, oo dhibaatada waxaa u keentay cayaartii Villa ay ka adkaatay ayaa dhibaatada u keentay. Champions Leaguena cayaartii dambe waa tii Bayern Munich ay ka saartay. Sanadkan waxaasoo dhan in ay iska ilaaliyaan ayay rabaan, oo Arsenal waxaa ka go'an sanadkan inay Manchester United ay meel la gaaraan. Waxayna ku gaari karaan taas inay cayaartooy ay keenaan, oo waxaan ognahay Ricardo, cayaartooygan laleeyahay Riccardo Calafiori, inuu yahay cayaaryahan aad u fiican, dhinaca bidixda si fiican uga dheeli doono, difaaca dhexdana aad iyo aad ugu fiican. Waxaan la soconaa Talyaaniga saddexdii cayaar oo cayaaray saddexdiiba inaan Talyaaniga laga badin, laakiin cayaartii knock outka ahayd in laga raayay Talyaaniga, taasna ay keentay in uu Ricardo uusan cayaartaas uuna cayaarayn. Taasna ay ku tusayso inuu yahay difaac aad iyo aad u fiican. Lafsaantiisana wuxuu rabiyaa Arsenal ayuu rabaa, koox kale uu rabo ma jirto. Laakiin haddii xagga caafimaadka uu ku guuleysto, waxaan qabaa usbuucaanba in lagu dhawaaqi doono inuu imaan doono. Arsenalna dib ayay usoo noqon doontaa cayaaraha America markay ka timaado, oo cayaaro saaxiibtinimo ayay Imaaraadka ku cayaari doontaa. Kadibna Premier League ayay cayaari doontaa. Cayaarta ugu horeysana Wolves ayay la cayaari doontaa. Marka kooxo badan ayaa suuqa ku jira, laakiin ma waxaan rabaa inaan hadda ku ekeeyo Manchester United iyo kooxda Arsenal iyo dadka ay indhaha ku hayaan. Arsenalna waxaa ka go'an sanadkan horyaalka inay Manchester City culeys xoogle ay saaraan oo farqiga u dhexeeya ay soo buuxiyaan. Manchester Unitedna runtii waxaan la soconnaa inay ayagana rabaan kaalinta afraad inay soo galaan. Marka labadoodaba cayaartooy ayay raadinayaan oo suuq ayay ku wada jiraan.